Qaybo ka mid ah ganacsatada dukaamaysiga yaryar ee magaalada Boorama ayaa maanta mudaharaad cabasho ah ka hor muujiyey xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama. Ganacsatadani oo u badnayd wadhatada ka dukaamaysata aagaga sariimadda iyo suuqyada barhtankooda ayaa ka cabanayay arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay in si weyn uu u saameeyey sixir bararka cirka isku sii shareeray ee wakhti xaadirkan ka taagan guud ahaanba dalka, gaar ahaana magaalada Boorama, iyagoona sidoo kale cabasho weyn ka muujiyey waxay ku sheegeen cashuur libilaab ah oo ay saartay dowladda hoose. Arrintani ayay sheegeen inay ugu baaqayaan in maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama uu si deg deg ah wax uga qabto, iyagoona geesta kale hoosta ka xariiqay inay xusid mudan tahay in wakhtigan ay isku soo beegmaan iyadoo sixir bararku taagan yahay in cashuur kordhin lagu sameeyo. Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha ganacsatada ah, gaar ahaan wadhatada danta yar leh ee ku nool magaalada Boorama gudaheedana ka shaqaysta, oo iyagu cabashadoodaasi soo bandhigaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Doolarka ay urursanayso ay shaqayso, haddii kale meheradaha waanu xidhaynaa. Waxaa la yaala wax ma garanaysaa ee laga shaqaynaya ma jirto haddeed. Cashuurtiina waxaan ku yidhi cashuurta waa 1000 shilin, laba maalinta waxaa iga qaadaa 2000 oo shilin baa naga qaadaa cashuura wajaasi ku shilin 500.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland, annaga oo dadkii dayacnaa ee masaakiintii ah oo maxay ahayd hoos joogsi mooyaane kor lanoo qaadaba la diiday. Waxaan ka codsanaynaa horta horeeya doolarka kacay in lanaga jabiyo. Teeda kale labaad, masaakiinta dowlad walba way eegtaa, annaga hoos lanooma eegayo. Haddaan gobolka Somaliland hoos lanooma eegayo. Marka waa lanagu cagaynaya, waa lanagu tumanaya. Awal waxaa naga qaadi jiray 500, iminkana kiiloogaan soo qaadana 1000 shilin baa lanaga qaadaya. Bajaajkii waa 2000 oo shilin, baabuurkii waa baskii waa 2000 oo shilin. Masaakiintu way dayacan tahay, waan dayacannahay, ilaa xad baanu dayacannahay.
Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland inuu sixir bararka jabiyo. Maxay dhahay, reer bajaajkii 2000 bay noqotay, dadkii ma wada karayaan. Marka madaxweynaha sida codka lagugu riday inaad dadkana hoos u eegta lagaaga baahan yahay.
Maalin kasta askari baa naloo keenaa oo nagu gumaysta meesha. Qasab baa ku shilin la yidhi, dhulku waa sixir barar. Way barartay baa la yidhi cashuurtiina way barartaa la yidhi, dhulku waa sixir barar. Ku dar baa la igu yidhi 500 kiilo tamada waayaana dhigdhigo. Haye, halkay ka timiday taasi?
Masaakiin 20 gacmood oo Muuse soo dhigatay oon loo aftixin iyuu yidhi 1000 shilinkeena waa shan baan qaaday, maanta 1000 baan doonaya. Ma layma aftixin bay tiri, waan ku xidhi buu yidhi. Day xidhi haddaad xidhaysay tiri. Shan askari buu dul keenay saaka. Wuxuu yidhi 20,000 oo ganaaxa haddaad bixin weydo muuskaan ku joogjoogsan. Dadkii jaarkii baan nahay, waan ku soo kacnay. Waar Ilaahay ka baqan yidhi dawladay, innigaa masaakiinta ka mas'uula. Waxba igama gelin buu yidhi, orod maayirka u taga. Aniga waxba igama gelin, maayirka u tag. Haddaanad u tagayn alaabtan jajabin oon ku joogjoogsan. Marka haddaan haweenkii hooyooyinkii magaalada suuqa jooginahay, annaga waxaana soo kicisay naf. Sicir bararka dawladda u horraysa shan bay naga qaadayeen, 1000 bay yidhahdeenoo shan bay nagu dareen. Halkay wax naga naaqus lahaayeen. Xashiishka lacag gaaraa lanaga qaadaa, cashuurta lacag gaaraa lanaga qaadaa, kantaroorka markaan soo galayna lacag baa lanaga qaadaa. Gaadhiga yaran 10 20 dumar ay isku tagnaan saaniya shan kiish ku soo raranno gaar baa lanooga qaada.
Waa Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Boorama.